Waxaana wanaagsan daawadayaal, sidaad ka warqabtiin, xulka qaranka Soomaaliya ayaa galabta ciyaari doona ciyaar kama dambays ama final ah, ciyaar ka dhici doonta Etoobiya xilliga markay saacadda Soomaalida soo dul istaagto 3da galabnimo ama galabta 9 saac. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa galabta wajihi doona ama la ciyaari doona dhigiisa South Sudan ciyaar final ah. Soomaaliya kulankii ugu dambeysay waxa ay soo garaaceen ciyaartooyda Uganda, kulan gool iyo gool lagu kala baxay, balse goolkulaad Soomaaliya 8-7 kaga awood sheegatay dhigooda xulka dabcan Uganda. South Sudan sidoo kale iyagana waxay soo reebeen ama rigorooyin ay ku soo reebeen ciyaartooyda Tanzania. Galabta ayay iswajihi doonaan xulka Soomaaliya iyo sidoo kale xulka qaranka South Sudan. Ocean Stars galabta waxay doonayaan inay ku guuleystaan koobkan oo markii ugu horreysay inay gacanta ay ku dhigaan tartankan oo ah tartanka 17 jirada ee bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa doonaysa galabta inay ku guuleysato markoodii ugu horreysay. Sidaad ka warqabtid, Soomaaliya sanadkii 2018kii waxay sidaan oo kale ay imaadeen final, ciyaar Tanzania ay ku guuleysatay koobka, balse Ocean Stars galabta ayay doonayaan inay ceebta iska masaxaan, ay ku guuleystaan koobkan qaramada qaaradda ee dabcan koobka bariga iyo bartamaha ee qaramada qaaradda Afrika ee 17 jirada. Haddaba dad ku nool magaalada Beledweyne ayaan aragtidooda ka weydiiyey galabta xulka waxay u rajaynayaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Barre Cali Geedi.
Waan kusoo dhaweynaya Barra. Galabta waxaa la ciyaari doonaa ciyaar kama dambeys ah. Xulka 17 jirada Soomaaliya ayaa waxaa qaabili doonaan ama ay soo la ciyaari doonaan dhigooda South Sudan. Waa ciyaar final ah.
Ciyaartaas finaalka ee Soomaaliya iyo Suudaan galayso, waxaan rajaynayaa inay guusha Soomaaliya ay ku soo raacdo. Ciyaartoyda Soomaaliya aad aan u rajaynaya inay guusha soo raacdo, guushuna ha soo raacdaan leeyahay kooxda Soomaaliya. Aadaan ugu hambalyaynaya, waana soo dhaweynaya, aanaad ugu raacsanna intay soo mareen iyo intay guulay soo hooyeen, aadaan ugu hambalyaynaya. Haddana guusha ugu dambaysa waa iyagana waa u hambalyaynaya, guusha gacantooda Allaha geliyo.
Magacayga waa Cabdiqaadir Cabdullaahi Maxamed Jumcaale.
Soo dhaweynayaa, soo dhow. Galabta waxaa ciyaari doona xulka qaranka Soomaaliya.
Waxaa waa sax, laakiin waxaa u rajeynaya guul u rajeynaya insha Allah.
Ma daawatay ciyaaraha xulka kulamadii hore ay ciyaarayeen, labadii kulan ee ugu dambeysay?
Haa, aad iyo aad.
Ka hor maxaa ka muuqda ciyaartooyda 17 jirada yararka? Maxaa ka muuqda marka aad fiirisid?
Aad iyo aad, waxaa ka muuqda dhiirigelin iyo inay xoogaa sidii hore ka fiican yihiin ciyaaryahanada gobolka Soomaaliya oo yacni footballka horumar laga gaaray.
Galabta ugu dambeyn South Sudan ayaa la ciyaari doonaa. Ka waran bal ciyaartaas?
Waxaan rajeynaya insha Allah guul 2-1 inaan ku badi doono insha Allah.
Aad waa mahadsantahay. Soo dhawo marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Axmed Barqadle. Waxaan u rajaynayaa dhalinyarta galabta dheelaysa oo Soomaaliya inay guul keeni doonaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo.
South Sudan ayaan galabta la ciyaarayna. Ka waran bal?
Waxaan rajaynaynaa in ay guusha ay Soomaaliya qaadan doonto sidii looga bartay.
Mahadsantahay. Soo dhawo marka hore, magaca noogu bilow.
Salaam brother, magacayga waa Maxamed Sheekh, waa dhawa brother.
Galabta xulka qaranka Soomaaliya ayaa ciyaar kama dambeys final la ciyaari doona dhigooda South Sudan. Ka waran bal ciyaartaas, wiilasha galabta maxaa laga rajayn karaa?
Wallaahi waxaan u rajaynaa guul, si ay hore guul usoo gaareen xulkeena jirada. Intaas in ka badan usii rajaynayna galabta insha Allah guul ayaa rajaynaynaa inay guul noo soo hoyaan.
South Sudan ayay la ciyaari doontaa Soomaaliya. Ka waran bal South Sudan marka aad aragtay iyo Soomaaliya, maxaa galabta ciyaar ceenkee ayaa ka dhici karta?
Wallaahi say hore usoo bandhigeen wiilasheena waaye, guulal bandhigyo cajaa'ib ah iyo kubado cajaa'ib ay soo hore ugu soo bandhigeen. Marka South Sudan waxaan rajaynaa inaan ka badin doono, Soomaaliyana ay guul keeni doonaan dhalinyarteena insha Allah.
Saaxiib, soo dhawo, magacaada noogu bilow.
Magacii anoo Hanad oo ka bilaabayo.
Hanad, waa kusoo dhaweynayaa. Galabta xulka qaranka Soomaaliya ayaa ciyaari doono 9 saac, Etoobiya ay ku ciyaari doonaan kulan final South Sudan. Ka waran bal wiilasha Soomaaliya galabta maxaa laga rajaynaa?
Guul.
Ka waran bal marka aad daawato xulka ciyaarihii hore ay ciyaareen, ciyaarta maxaa kaga baxay kulamada ciyaareen?
Kulana ciyaarayna waa lala baday. Haddana waxaa laga rabaa inay guuleystaan oo koobka ay qaadaan.